Bismillahi raxmaan raxiim. Raadi Kulmid, waa mahadsantihiin. Sida aad la socotiinba, maantay rabshado iyo mudaharaadyo ay dadka deegaanku ay samaynayaan ayaa Beledweyne ka dhacayay. Sababtuna waxay aheeday Hirshabeelle iyo dadka magaalada Beledweyne degan muddo dood iyo waxaa u dhexaysay isfahmiwaa oo la xiriirta ka dhalatay dhismihii cusbaa oo Hirshabeelle. Arrinkaas mudduu soo jiitamayey, kacdoonka Beledweynena muddo dheer ayuu soo socday, wuxuuna ku wajahnaa tabasho iyo inaysan raalli ka ahayn sida maamulka cusub loo soo dhisay. Arrinkaas muddo ayuu marna kacaayey, marna damaayey. Adigu wada hadal ayaa ka socday oo qaybaha bulshada oo dhan, odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, iyo in arrinkaas la dejiyo, is-afgaradna laga gaaro. Meel fiican ayuu maraayey. Dabcan mar kasta dadku waxay diidanaayeen Cali Guudlaawe inuu tago meesha. Sababta ay u diidanaayeenna wax kale ma ahane, kuma qanacsana sida loo dhisay maamulka Hirshabeelle kan cusub. Laakiin annaga oo dhan ayaa ka shaqaynaynay, oo odayaasha ugu horeeyaan, oo siyaasiyiinta ku jiraan, oo annagu aan ku jirno, oo dhalinyarada ku jirto, odayaasha ku jirto, meeshaas si nabada in arrinkaas loo dhameeyo. Ayadoo isfahamkii meel fiican uu maraayo ayaa maalin dhaweyd sidaa la socotaba waxaa si lama filaana meesha ku tegey taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi. Kadibna wadahadal la yeeshay Jenaraal Xuud oo Xamar keenay. Ayadoo wadahadalkii Xamar uu socdo oo aan waxba laisla meel dhigin ayay waxay isku dayeen in ii sheegeen, maxaan ku dhahay, ay ku dirqiyaan ama cadaadis ay ku saaraan madaxweyne Cali Guudlaawe meesha inuu tago. Dabcan madaxweynaha inuu meesha tagana waxaa ka horeysa tafaahum iyo wadahadal iyo is-afgarasho in laga gaaro imaashihiisa, bacdamaa dareen uu ka taagnaa, bacdamaa dagaal uu ka taagnaa, bacdamaa dadka Beledweyne ay kasoo horjeedeen. Ayadooba kiiska noo dhow yahay ayaa faragelintaas Villa Soomaaliya ay samaysay ay kasoo waday Xuud. Cali Guudlaawena cadaadis sida lasi aan dareensanay ama maamulka jooga Beledweyne lagu saaray in Cali Guudlaawe la geeyo, ayadoonan layska warsan oo aan wax laysla meel dhigin. Arrinkaasuu ka kacay. Gadoodku hadda meeshaas uu ku salaysan yahay. Cid Cali Guudlaawe diidan inuu Beledweyne tagto annaga dhanaa ka wada shaqaynaysay, waana laysla soo dhaweeyey, waa meel fiican inay maraysay. Nimankan odayaasha oo Villa Soomaaliya jooga ayaana oo ay ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, fidna ku dhex tuuray.
Waa mahadsantaha. Marka ma waxay ku timi iska warqab la'aan dhinaca madaxtooyada dadaalka ee wadda ah iyo kii idinka aad wadeen, mise waxaad u aragtaan inay tahay dadaal kale oo kiini lagu dhibaateynayay oo anwaantii aad wadeen?
Horta Villa Soomaaliya meeshaas wax muraad ah oo dib u heshiisiina oo Hirshabeelle inay saamto ah oo Beledweyne gadoodka ka socday, tabashada dadka Beledweyne ay qabaan in wax laga qabto ma rabaan. Ee ajendahoodu markii horeetana wuxuu ahaa inay kuraasta ay boobaan, haddana inay kuraasta ay boobaan waaye. Wax muraad oo ay kala yihiin dib u heshiisiinna ma jirto. Dhaawac iyo dhibaatayna ku tahay wadahadaladii iyo dadaaladii socday oo ku aadanaa in la isfahamsiiyo dadka Beledweyne iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, asaguna raalli u ahaa. Meel fiican ay maraayeen, ayagaana markii aan ay arkeen in almost ay dhammaan rabaan arrinkaas, ay dhammaan rabto, wanaag ku dhammaan rabtay, isku soo dhex tuureen. Crisiskan arrinkaas ayuu ka dhashay.
Waa mahadsantaha. Magaalada Beledweyne waad arkayso maanta wixii ka dhacay oo dad caraysan, qaarkood hubaysan yihiin, ayaa xaafado ka mida magaaladii galay. Maxaa ka dambeeyey hadda oo aad nooga sheegi kartaa? Caawa Beledweyne waa ku sugan tahay, amaba xaalad noocee ayaa laga filan karaa magaalada saacadaha soo socda?
Horta magaaladu waa degan tahay. Madaxweynaha safarkiisii waa baaqday. Magaaladu hadda waa degan tahay. Dabcan dadkaanu ujeedo kale ma lahan. Iyadoo xal siyaasiya laga gaarin arrinkii Hirshabeelle iyo Hiiraan u dhexeeya, in Cali Guudlaawe iska tago ama hadda waxaysan raalli ku ahayn oo dirqiya ay meesha ka dhacaan ay diidan yihiin. Dadkii hadda guryahoodii ku kala noqdeen, xaalku waa degan yahay. Laakiin hadda waxay soo gaaraysa in uu socdo abaabul ciidan oo la rabo askar 200 oo ciidan oo magaalada Muqdisho laga qaadayo oo ku wajahan magaalada Beledweyne inay jiraan. Arrinkaasu hadduu dhaco, cidda ka dambaysa ayaan rabnaa inaan uga digno. Cawaaqibka ka yimaada ayagaa mas-uul ka ah. Haddii ayadoonan heshiis la ahayn ciidan meeshaas la geeyena, dagaalku waxaan rabnaa inaan hadda sheegno weji kale inuu yeelanayo. Inta hadda uu yahay oo shacabka cadoon shacabna uu kasii xoogaysan doono, wejiye ka fara badan oo kaleeto uu sii yeelan doono. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka sida qaldan u fikiraaya oo weli raba dadkaas Inay xoog wax ku marsiiyaan oo ay wixii ka dhacay Gurceel oo kaleeto inay Beledweyne ka ridaan inay rabaan ku fikirayaan inay arrinkaas ka waantoobaan. Arrinku arrin ammaan maahan, arrinku waa arrin siyaasadeed, arrinku waa arrin doorasho, waana laga wada hadli karaa. Dadaalo fara badan ayaana socda, waana laisku soo dhaweyn karaa. Dadka raba inay militarize gareeyaan ama meeshaas ciidan u isticmaalaan waa ka digaya. Hadda ka hor doorasho guddigii maalo dhaweed ee wadahadalkii doorashada oo madasha qaranku inta ku heshiisay, waxaa lagu heshiiyey ciidamadu inay banaanka ka istaagaan doorashada. Sabab loogu qasbo ciidan Beledweyne loo geeyo oo dadkaas lagu sanduleeyo oo kuraas loogu soo boobo oo lagu barakiciyaana ma jirto.
Marka Sanbaloolshe, yaa wada abaabulka in ciidamo Xamar laga qaada ah oo Beledweyne la geeyo? Danta laga leeyahay ama ujeedaduna maxay tahay? Ma ciidankii kalaa la xoojin? Ma doorashaa lagu boobi? Ma dada lagu geyn? Maxaa xogo ka haysa?
Annaga xogtaan hayna waxay tahay ilaa hadda anagu haddii dadkeen ayaan ku dhex jirnaa dhaqdhaqaaqa military iyo securityna waa la socotaa. Ciidan 200 oo Gorgor ugu horeyso in la geeyo la rabo laga bilaabo berri subax Beledweyne, xog ahaan haynaa. Sababtuna waxay tahay in lagu caburiyo kacdoonka dadka, laguna qasbo waxaysan raalli ka ahayn, lagu barakiciyo, ii sheegeen maxaa dhahaa, kuraastii doorashada lagu boobo, madaxweyne Cali Guudlaawe lagu qasbo xoog meeshaas inuu ku tago iyadoon dadku raalli ka ahayn, iyadoon laga heshiin, iyadoo wixii taagnaa aan meel laysla dhigin. Marka arrinkaasna waxa gadaal ka riixaya sidan la socdo madaxtooyada Soomaaliya.
Marka yaa is leedahay wax way ka gashaa oo aad doonaysaa inaad la hadasho ama baaqaaga iyo taladaada ku wajah?
Annaga kow horta waxaan rabnaa inaan u digno cid kasta ee lug kule abaabulka ciidanka la rabo Beledweyne in la geeyo inay ka joogsato. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo oo ciidamadaas ii sheegeen maxaan ku dhahaa uu digniin siiyo inaan sabab Beledweyne ciidan loo geeyo maanta ma jirto. Beledweyne hadda Shabaab ma haysto, dad iska soo horjeeda ma joogaan, dad dowladda khatar ku ah ma joogaan. Wax aan ahayn see aad sanka u taagaysaan ama aad rabitaanka Farmaajo iyo tiimkiisa aad uga hormaanaysaan unbaa la rabaa in ii sheegeen maxaan ku dhahaa lagu dirqiyo. Wax kalena lama rabo. Waxaa la rabaa askartaas in magaalada inta lagu qabsado dadka lagu barakiciyo, dagaal sokay laga kiciyo, deenna kuraasta soo socota laga boobo. Wax kaloo muraadoo laga leehana ma jirto.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn Waa mahadsanta.
kuraasta lagu boobo.
Ugu dambeyn, Sanbaloolshe, waad og tahay madaxweyne Cali Guudlaawe wax ka badan hal sano ayuu wuxuu xoog iyo xoolaba gelinayaa, waqti dheerna uu geliyey inuu tago magaalada Beledweyne. Kulamo badanaa dhacay, qayb baa ka ahayd, waad ku guuldaraysateen muddo 8 jeer ah in Beledweyne uu tago madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliyana waxay dhankoodii sameeyeen dadaal oo kii ugu dambeeyey Muqdisho lagu keenay Jenaraal Xuud. Maxaa diidaya haddii farsamooyin kale lagu geyn karo Hirshabeelle madaxweynaheedii Beledweyne in ay qaado dowladda?
Sideedaba annaga dadaallo badan waa samaynay, ma miro dhalin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa horumar ayaa la samaynayay, maalinba maalinta ka dambaysa waa laisku soo dhowaanayay, maalin maalinta ka dambaysa caqabada waaweyn ayaa laga gudbayay, ilaa markii dambeeto dadku guud ahaan isla gartay in arrinkan laga wada hadlo, madaxweynahana Beledweyne la geeyo si nabada oo aan ahayn si qasaba ama cid aanan hadda shaqo ku lahayn Hirshabelle ay bannaanka uga timaado. Annaga marka sideedaba mashruuc Xuud iyo mashruuc Farmaajo ma ahan. Mashruucu waa qadiyad ummadeed, waana wax ay ummaddu ilaashanayso. Arrin doorashada in lagu boobi karana waa ka weyn tahay. Reer Hiiraanna dad la sanduleyn kara waa ka wen yihiin. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan wax badana ka dhexeeya, dalaa ka dhexeeya, deegaana ka dhexeysa, arrimahoodana waa dhamaysan karaan. Wakti ha loo siiyo ee arrinkaas meesha fiicanay geeyeen ay ku dhammaystirtaan ayaga, wakti ha loo siiyo.
Waqti laakiin ma jira.
Yaan la ciidamayn, dad kusoo duulay magaaladaas ma jiro, cid maamulka diidan ma jirto, cid nabadgelyada qaranka khatar oo ku jirto ma jirto, cid doorasho meeshaas in ka dhacdo diidano ma jirto.
Laakiin Sanbaloolshe,
Waxaa problemka wada waxa raba waxaan shaqaynayn dadka inay ku qasbaan.
Laakiin tali waad ogtahay waqti ma jiro. Doorashada waqtigii loo qabto waxaa ka harsan 29 cisho. Beledweynena waa muhiim, kuraastii ugu badneed Hirshabeellaha taalla. Waqtiga aad leedahay ha la bixiyo oo kale ay dhiman xagoo ka imaanaya?
Waa ka imaanayaa fursadaa la siina kuraasta taalla Jowhar ha la qabto, processkaas ha socdo. Dhinaca kaleetana wada hadal rasmi ah oo yani darfaha ay qusaysaa ha iskugu yimaadaano, ra-iisul wasaaruhu ha soo farageliyo, odayaasha dhaqanku intii laga kaashan karo diyaar ha soo farageliyaano, madaxtooyada iyo ciidamadu arrinkaas bannaanka ka joogaan.
Beledweyne maanta waa nabad. Ninkii ciidan geeya ayaana fidnada huruddo kiciyey, wixii khasaaraha ka dhashana ayagaa mas-uuliyadooda qaadaya. Meeshaasna yaan lagu riyoonin in kuraas lagu soo boobo dad aan raalli laga ahayna oo aanan si dimuqraatiga oo si nadiifa aan kusoo bixi karina inay kuraas kufsi ay kusoo helaanna meeshaas, yacni wax damaca ama wax rajaysan.